Qodobadaasi iyo kuwo kale oo ay ka mid yihiin dhaqaalihii iyo weliba ciyaaraha ayaad ku daawan doontaan warka telefishinka RTN. Aan ku bilaabo magaalada Jowhar. Magaalada Jowhar oo xarun u ah gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya, ahna caasimada maamulka Hirshabeelle oo ka tirsan maamul goboleedyada federaalka ee ka jira dalka, waxaa ku soo badanaya dugsiyada waxbarashada oo heerarkooda uu aada u kala duwan yahay. Inkastoo maalmihii lasoo dhaafay ay jireen baahi ay qabeen caruurta lixaad kala, haddana waxaa laga fura halkaasi caruurta iskuulaadka lagu barayo ee naafada ah, kaasi oo loogu talagalay in caruurta lixaadka naafada ka, gaar ahaan maqalka, wax lagu baro. 200 oo arday ayaa la baray sida wax loo qoro iyo sida loo akhriyaba, sida warbixintan ay ku eegayso wariyaha telefishinka RTN uga soo waranta halkaasi, Xamdi Dhool.
A A A B B C D E F. Mataqaanaa adaan ku baray.
Waa qayb ka mid ah arday baratay luqadda dadka dhagaha la. Waxa ay soo bandhigayaan qayb ka mid ah wixii ay barteen kadib 20 maalmood oo xiriira oo ay qaadanayeen casharo la xiriira luqadda dadka maqalka la. Muuse Xasan Katal waa baraha luqadan, waxa uu ka waramayaa faa'iidada ay u leedahay luqadan dadkan maqalka la.
Maadaama aysan waxba maqlaynin, waxba baran karaan. Waxaan caddaynayaa inay wax baran karaan, heerna gaari karaan. Sidoo kale, haddiiba ay wax baranayaan, in dhagool kale uu wax bari karo, taasna waa qalad. Waxa wax baraya dadka wax maqla oo idinka oo kale ah, macallimiintiina oo kale ayaa wax baraya. Sidee wax u barayaan? Macallimiinta ayaa waxay baranayaan luqadda tilmaanta ay sign language, oo luqad aad u fudud ah, bahda waxbarashada aad u fudud. Sidaa darteed, anigu waxaa laga jooga waxaa barnaamijkan ku qancay xildhibaanka da'da yar ee reer Jowhar, Xildhibaan Saadiq Mukhtaar Cabdulle, oo arkay qaabka ay wax u bartaan carruurta maqalka la ee magaalada Muqdisho.
Waa labo ka mid ah ardaydii baratay luqadda maqal la'ida, waana ay isu turjumayaan.
Waxaan jeclahay waalidiinteyda. Waxaan jeclahay mustaqbalka inaan caawiyo. Waxaan jeclahay mustaqbalka inaan baro dadka dhagoolada.
Bandhigan la xiriira wixii ay barteen kadib, duqa degmada Jowhar iyo guddoomiye ku-xigeenka siyaasadda ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa dhiirigeliyey barashada luqadan.
Luqadda marka kan haddii maanta aan tababarka macallin Mus u sameeyey waa luqad muhiim ah dadka bini aadamka ah ee dadka aad maaragtay in la taakulay u baahan ayay ka mid yihiin. Marka luqaddan aad ayaan ugu farxay.
Insha Allah waxaan rajaynaynaa macalinka meeshuu keenay inaan kasii wadi doono Ilaahay idinkiisa. Waxaan kaloo rajaynaynaa inaan maamul ahaan garabka siin doono macallimiinta hadda uu macalinka tababaray, qaabkay wax u bari lahaayeen iyo meeshay wax u bari lahaayeen iyo sida dhow inaan ula shaqayn doono hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Wasiiru dowlayaasha caafimaadka iyo ganacsiga Hirshabeelle ayaa dardaaran u jeediyey ardaydii luqadan baratay.
Waxaan rabaa ardayda wax baratayna in aysan halkeeda uga tegine ee ummadda usii faa'iideeyaan. Haddii loo fiiriyo jaaniska loo helay maanta in wax la baro, hal qof ku dhawaad 35 qof inuu wax baro, yacni haddii oo wax baro, waxaa dareemi karnaa inta markaas baahi usii qabto oosan macalinka jaanis u helin maanta inuu wax baro. Waxaa laga raba inaad wax bartaan idinka waaye macallimiintii. Ninkan macallinka ah mas-uuliyadda saarneed oo idinkoo idinku wareejiyey.
Waxaan rabaa in la garab istaago cid kaste oo wax horumar ah ka shaqaynaysa Hirshabeelle. Ka shaksiyanna, insha Allah, inta awoodayda ah waa garab istaagi doonaa.
Xildhibaan Saadiq Mukhtaar Cabdulle oo ah wasiiru dowlaha dastuurka ahaana xildhibaankii barnaamijkan keenay Jowhar ayaa sharaxaya ahmiyadda barnaamijkan u leeyahay ummadda Hirshabeelle.
Wuxuu.
Waxbarashadu runtii waa asaaska horumarka bini'aadanka, taasoo micnaheedu tahay inta aad waxbaratay oo aad digrii ah haysato, waxbarashadaaduna tayadeeda ay tahay ayaa waxay ku xidhan tahay horumarkaaga, ay ka turjumaysaa, haddii aa laheeday dhan dhaqaale, haddii aa laheed dhan siyaasadeed, dhan arrimo bulsho ama dhan tiknolojiyad haddii aa laheeday. Runtii qofka waxbartay iyo qofka aan waxbaran meel islama imaanayaan. Xilli waxaan ku jirnaa cid aan waxbaran aysan noolaan karin. Waxaan rabaa marka in kuwiinna dhegaha leh ee meelaha iska taagtaagan ay ku dadaalaan iyo kuwa indhaha laho caafimaadka qaba inay waxbarashada xoogga saaraan. Waxaan rajaynaynaa in maamulka dowlad goboleedka Hirshabeelle, annagoo aan ka tirsannahay madaxdoodana, aan rabaa inaan halkan baaq uga diro inay runtii dhankii waxbarashada iyaguna xoogga ay saaraan.
Xamdi Dhool, RTN, Jowhar.